Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayo Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah ducaadda Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa dalka Turkiga, islamar ahaantaana ah shaksiga intaan ogahay ee ka qoray buug ku saabsan hoggaanka dalka Turkiga ee Dayib Rajab Erdogan iyo waxyaalihii markaas u suurtagalay muddadii uu dalka Turkiga ka talinayay, xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo haatan uu madaxweyne yahay. Doorashada ayaa maanta bilaabatay oo 14-ka bisha May 2015-ka ah. Waxaanu eegaynaa meesha doorashadu ay marayso iyo xaaladda dalka Turkiga. Waxyaalaha la isku hayo ee doorashadan aadkiyo aadka u gelgelay waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka Turkiga oo hoos u dhacay, arrimaha qaxootiga iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo dad fara badan ay siyaabo kala duwan oga hadlayaan. Haddaba Sheekh Maxamed Idriis xogogaal weeye, ila soo dhaweeye. Sheekh Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynaya waqtiga qaaligan oo kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay Cabdilxafiid, waana dhowahay insha Allahu tacaala, waa ku mahadsan tahay.
Intaanan arrimaha doorashada u gudagelinin, buug ayaad ka qortay Dayib Rajab Erdogan. Buuggaas maxaa kugu kalifay qoritaankiisa marka hore, sheekh? Maxaa kugu dhaliyaan ku idhaahde?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Cabdilxafiid, adiga iyo daawadayaashaada meel kastoo ay joogaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa igu dhaliyey waxa weeye dee Turkiya waa dal muslima oo taariikh dheer leh weeye, sidaan wada ognahay. Waktigii dowladdii Cismaaniyada waxay ahayd dowladdii Islaamka oo dhan kulminaysay dalalkiisa, laga soo bilaabo Indonesia ilaa iyo Morocco. Waxay ahayd dowladda Islaamka maaragtay hogaamisa muddo dhowr boqol oo sano ah. Marka maadaama taariikhdaas oo dhan ay leedahay, Turkiyana aan ku noqnoqon jiray sanadihii dambe oo maaragtay xukunka waayey Rajab Tayyib Erdogan, waxaa ii muuqatay oo aan bilaabay 2008-dii, 2009-kiiba qoraallo maqaalla markii hore ku bilowday oo aan ku arkay isbeddelka ka dhacay Turkiga. Marka isbeddelkaas ayaan sii ballaariyey waqtigii koronaha ayaa 2019-kii ayaan buugga sii tifaftiray, kadibna aan 2020-kiina uu soo baxay.
Haddii arrimaha doorashooyinka, sheikh, aanu u guda galno, waxyaalaha ugu waaweyn ee doorashadan aadka loo hadlayo waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Dhaqaalaha waa u imaan doonaaye. Markaad eegtid dowladda Turkiga arrimaha dibadda iyo suu Dayib Rajab Dayib oo maareeyey, maxaynu ku tilmaami karnaa maadaamaad xogogaal tahay?
Cabdilxaafidow, waxa weeye Turkiga sidaan sheegay dowlad weyn oo caalam alislaami iyo taariikhda muslimiintaba meel weyn ku leh bay ahayd, muslimiinta o dhan hogaamin jirtay. Waxyaalaha uu soo celiyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaa ka mid ah kaalintii dowladda Turkigu ay caalamka ku lahayd inuu kor u soo qaado oo siyaasaddeedii dibadda iyo ka qaybgalkeeda masraxa adduunka uu ku soo celiyo, halka ay isaga ka hor ahayd dowlad yani iskaga kooban, xuduuddeeda yar ku koobantay oo isaga ah maaragtay beerta dambe yani EU-da u ah ama NATO u ah oo ciidan ahaan keliya loo adeegsado. Halkaas ayuu ka bedelay, wuxuu keenay meel ay adduunka masraxiisa dowlad ka hadli karta, ka qaybgeli karta noqoto. Libya ha noqoto, Yemen ha noqoto, Syria ha noqoto, Ciraaq, Ukraine, Russia, adduunka meelo badan loo ciirsi la bido, iyagii maaragtay ay kelimad ku yeeshaan. Marka waxyaalaha loo tiiriyo bay ka mid tahay hogaaminta Rajab Tayyib Erdogan inuu Turkiga u gaarsiiyey, awalna ay ahayd meel yani tabakaayo yaroo meel iskaga xiran oo kaleeto.
Hagaag, haddii aynu eegno arrimaha ku saabsan qaxootiga iyo soo galootiga, laftigooda waxay qayb ka yihiin arrimaha laysku hayay. Balse su-aashii hore, NATO dowladaha ugu tunka weyn ayay Turkigu ku jirtaa. Dhinaca wax soo saarka ee militariga ayay qayb weyn ka tahay, ciidamadooda ayaa militariga qayb weyn ka ah. Markaanu eegno Turkigu kaalinta uu ka ciyaarayo NATO, maxaynu ku qiyaasi karnaa, Sheekh Maxamed? Hagaag daawadayaal, Sheekh Maxamed waa ku maqlaa. Maxaynu ku qiyaasi karnaa, haddaad weli maqlaysid, kaalinta NATO ay kaga jirto Turkiga, NATO uu kaga jiro?
Ha, Turkiga saan ognahay waa ciidanka labaad oo ugu xoog badan NATO, kaalin weyn bay ku leedahay.
Laakiin waxaa isbeddeshay xagga maqaamka iyo nufuudka siyaasiga ah ama powerka siyaasiga ah oo ay leedahay Turkiya ayaa NATO ku soo xoogsaday. Awal ciidan ahaan keliya baa loo adeegsan jiray, meeshii la rabo in loo diro, meeshii la rabo in la geysto, laakiin ma lahayn nufuud siyaasi oo weyn, influential xagga siyaasadda ma lahayn, saamayn weyn. Laakiin kadib hadda markii dhaqaalaheedu koray, maxaan kuu sheegay, siyaasaddeeda dibaddu ay xoogsatay, dhaqaalahoodu kor usoo kacay, adduunka masraxiisa ay soo gashay, waxay noqotay inay kaalin buuxda ku yeelato NATO, saamaynteeda ay ku yeelato.
Waayahay, arrinta dhaqaaluhu waa arrinta ugu adag oo haatan Dayib Rajab Erdogan uu wajahayo. Markaynu eegno dhaqaalihii hoos u dhacay, ma arrin ku kooban dalka Turkiga keliya oo markaas saameyn ku yeelan karta natiijada doorashada, so waa arrin caalamka oo dhan saamaysay oo laakiin si kale loo adeegsanayo oo la siyaasadaynayo?
Arrintaas haddii aan wax yar ka tilmaano, Cabdulxaafisow, qalad baa dad badani ka fahamsan yihiin. Horta adduunka dhan rukuudka ama yani fadhiidka dhaqaalaha hoos u dhiciisu waa arrin adduunka oo dhan ka jirta. Inflationka lacagaha ku dhacay iyo maaragtay sicir bararku waa wax adduunka oo dhan ka jira, khaasatan waktigii koronaha 2019-kii iyo 2020-kii ayay aad usii xoogeysatay oo saamayn adduunka oo dhan ku yeelatay. Taasu waa Turkiya waxay la wadaagto adduunka oo dhan. Saasoo ay tahay, weli Turkiga waxay ka mid tahay waddamada maciishadu ay weli aadka u hooseyso oo ay macquulka tahay, dowladdu dadaal ay samaynayso darteed. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dadku waxay ka eegayaan xagga inflationka keliya oo sicirkii, yani lacagta oo isbedelay iyo maciishadii qaaliyowday, laakiin xagga dhaqaalaha, koboca dhaqaalaha Turkiga waxay ka mid tahay ilaa yowmina hada 2023-ka adduunka shanta waddan ama 10-ka waddan oo ugu koboc badan xagga dhaqaalaha, kobociisa iyo dhaqaalihiisa. Dhaqaalaha waxaa laga eegaa meelo badan baa laga eegaa. Waxaa laga eegaa lacagta qalaad oo soo gelaysa oo ah, maxaan kuu sheegaa, maalgashiga ah. Waxaa laga eegaa exportiga ama waxa waddanku uu diraayo. Waxaa laga eegaa wax soo saarka waddanka. Waxaa laga eegaa warshadaynta iyo sancada waddanka. Waxaa laga eegaa waxyaalaha asaasiga ah oo waddanku ku nool yahay, soo saaritaankiisa, shaqada abuurka. Waxaasoo dhan baa laga eegaa dhaqaalaha. Intaba leeballa sare ayay kaga jirtaa Turkiga, laakiin lacagtii liiraha ayaa sicir bararka isbeddeshay, maciishadiina saa la qaaliyooday. Taas waa mid ay adduunka la wadaagto, mana aha mid tilmaamaysa ama ka tarjumaysa dhaqaalahii Turkiga inuu hoos u dhacay. Dhaqaalaha Turkigu waa dhaqaalaha 13aad ee adduunka ugu xoog badan maanta. Midda kaleeto waxa weeye, arrintan hadda la buunbuuniyey waa arrin dagaal lagu soo qaaday liiradan, yani lacagteeda hoos loo dhigay. Waxaana la rabay in lagu khasbo Turkiga inay sicirka waxa ay dhahaan ribada ama faa'iidada iyagu ku magacaabaan interestiga in kor loo qaado. Isaguna wuu diiday siyaasaddiisa dhaqaale. Erdogan wuu diiday sicirka, maxaan la yidhahdaa, ribadan in kor loo qaado wuu diiday, oo wuxuu yidhi wakti yar inaynu yani adkaysanno weeye si aynu uga takhallusno. Saas darteed waxyaalo kaleeto ayay isku dayeen oo dhaqaalaha ku xalliyaan, oo ah wax soo saarka in la badiyo. Yani hadda masalan xagga militariga, waagii hore oo Erdogan markuu xukunka qabanayay, 10% ayay Turkigu soo saari jireen baahidooda xagga militariga, bastoolad ha noqoto, xabad ha noqoto, rasaasa. Maanta 90% ayay maraysaa. 90% militarigooda iyo ciidamadooda iyo difaacooda waxa u baahan yahay Turkiga laga soo saaraa. Midda labaad, maalgashiga iyo lacagta soo gelaysa waddanka, investmentiga soo gelaya adduunka maanta waa lagu tartamaya, foreign direct investment. Waddankan sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka waxaa soo gala 234 bilyan oo dollar way lacagta soo gashay. Erdogan ka hor 34 bilyan isu geyn muddadii ka horreysay oo dhan ayay ahayd dhaqaalaha soo gala. Muddada isaga hadda soo gashana hal sano ayaa waxaa lagu xisaabtamaa 200 bilyan inay soo gasho. Marka dhaqaaluhu kor buu u kacay, ummaddu waa isbeddeshay, mushaharooyin kor bay u kaceen, maciishadu kor bay u kacday, laakiin xagga saamaynta dhaqaalahan sicir bararka waa wax adduunka oo dhan ka jira, Turkiga khaas kuma aha. Midda labaad, lacagtan waa lala dagaalamay, oo waxa weeye dagaal reer galbeedka aanay u kala harin iyo bangiyadooda iyo siyaasadahoodu ayaa lagu soo qaaday, oo duulaan adaga oo dhinacyo badana. Lix fronti baa ku furan dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo Erdogan. Maantana doorashaday ka muuqataayo, Dee ilaa iyo waqtigii Cismaaniyada ma dhicin in reer galbeedku u muujiyaan dagaal Islaam iyo gaalo u dhexeeya inuu maanta socdo.
Lixdaas qodob maxaa ka mid a, sheekh?
Ya?
Lixdaa qodob maxaa ka mid a?
Lix fronti baan ku yidhi, lix fronti oo dagaal ah oo uu ka mid yahay kuwa xuduudaha lagaga soo qaadayo oo dalka la rabo amnigiisa in lagu khalkhaliyo, oo uu ka mid yahay midka dhaqaalaha oo liirada la rabo in hoos loo dhigo, oo uu ka mid yahay adduunka in image aan fiicnayn iyo sawir aan wanaagsanayn reer galbeedku ay kaga bixiyaan oo dhaqaale ahaan u curyaamiyaan, siyaasad ahaan mucaaradka inay soo kiciyaan oo dalkan inqilaab lagu sameeyo oo xukunka laga majaxaabiyo. Siyaasado kala duwan ayaa la isticmaalayaa, laakiin Ilaahay fadligiis laguma guulaysan. Dowladda Turkiguna waxaan leeyahay dadka muslimiinta, yacni dowladdan si fiican bay gacanta ugu hayaan, nidaamkeedu wuu socdaa. Waxa kaleeto oo shahaado ugu filan Erdogan iyo nidaamkiisa iyo xisbigiisa, doorasho nadiifa oo adduunkao dhan markhaati ka yahay, oo sidaa aynu aragnay maanta 8-dii subaxnimo bilaabatay, saacad ka hor, saacadii xoogaa ka hor baa sanduuqyada la xiray. Wax haba yaraate ee laga hadli karo oo faragelina ama musuq maasuqa ama kushubasho ahna warkeedu xataa meesha xataa ma yaallo, xataa meel laga soo gala xataa malaha. Taasaaba ammaan ugu filan doorashada taas. Hal maalin baa maalin dhowey reer galbeedka qofkas oo su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi, haddii lagaa helo Erdoganow, waxaa la leeyahay suuqa ku jira xisbigaagu ma dhiibaayo xukunka haddii laga helo, maxaad ku jira? Su'aashaas waa su'aal sakhiifa buu yidhi, su'aal edab daran waaye in saas loo weydiiyo. Waxaa la rabaa dadka terroristayaasha iyo dictatoriyada iyo waxa in la weydiiyo. Sababtu waxay tahay, annagu waxaan ku nimi buu yidhi, xisbigaygu doorashaan ku nimi buu yidhi, doorashaan ku nimi. Haddaanay doorasho xor ahi jiri lahayn, maanaan imaan lahayn, xukunka maanaan qaban lahayn. Haddii doorasho xor ah dadka shacabka codkooda ay si kale doortaanna, waa dhiibaynaa. Istanbul soo shalay maanaan dhiiban buu yidhi belediyadeedii markii anaga xisbiga iyaga looga raayay? Miyaan ku dhegnay? Miyaan qabsannay? Miyaan isku dhejinay? Soo maanaan dhiibin. Xukun waa saasuu dhahay. Waxaan meeshaan nidaam dadka shacabka Turkiga ah ayaa codkooda dhiibanaya. Lilxaqiiqatana waxaan ku leeyahay aniga, maadaama aan joogo oo Turkiga hadda aan ka warrami karo, yani doorashadan iyo nidaamkan oo dhanba aniga xigmadda ugu weyn oo kala soo baxay waxa weeye dadka Turkidaayi codkooda inay si xor ah oo nasiih ah oo ammaano ah u dhiiban karaan. Qadiyadaas ayaan wax loo dhigaa dhigin haddii Erdogan maanta ama laga rayo ama uu guulaysto ama laga guulaysto.
Waayahay sheekh, gabagabadii annagoo kusii siqayna, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo kale. Markaad eegtid Kamaal oo asagoo ah ninka haatan la tartamaya Erdogan, axsaabtan midooday hoggaanka waaya, musharax madaxweynena ah, markaynu eegno waxyaalaha uu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa dib u hagaajin iyo reform iyo waxyaalahaas ka hadlayaa. Erdoganna wuxuu ka hadlayaa wixii uu asagu qabtay iyo waxa uu doonayo inuu qabto u dhiman, uu doonayo markaas inuu taabageliyo. Marka la isku barbardhigo labadooda, nin cusub oo haatan aan weli xukunkii qaban oo caqabadaha hortaagan aan wajihi karinin, iyo nin 20 sano kusoo jiray iyo hore isagoo u ahaa Erdogan guddoomiyihii degmada Istanbul aan ognahay, markaa isku barbartid, dadka Turkiga ah aragtidooda guud aad ka qabtid waa maxay labadaa nin say u tartamayaan iyo waxqabadkooda iyo waxay ballan qaadayaan?
Cabdilxaafidow, horta inagu waxaynu nahay dad kor ka daawanaya, laakiin dabcan go'aanka dadka Turkiga oo codka dhiibanaya baa iska leh. Macal asafna inagu hadda waxaynu ka mid nahay ummadaha codkaas laga qaaday oo aan xorta ahayn, oo aan maxaan kuu sheegaa, carruurta yaryare iyaga la maaragtay wasaayada lagu hayo bay Soomaalidu maanta ka mid tahay. Waana ka xumahay inaan saas idhaahdo. Madaxda Soomaaliya iyo dadka Soomaalidana aan idhaahdo kama shaqeeyaan xataa halkaa mu'asaso keliya qofka Soomaaliga inuu qof xor ah oo cidduu rabo doorto keliya ah. Hadday xataa inoo samayn lahaayeen wax kaleeto, xataa maanaan weydiin lahayn, waa cafin lahayn, waxba inaan inoo samayn, wax kale xataa inaan inoo samayn. Marka calaa kulli xaal, labadan nin iyaga isbarbar dhigi mayno, laakiin meeshan waxaa isbarbar yaalla ninkan Kamaal waa nin cusub, waa sax, oo hadda haddii madax noqdo ku cusub, ballamadiisana waa nin cusub oo intikhaab doonaya ama doorasho doonaya inuu galo, laakiin xisbigiisu xisbi cusub maaha. Xisbigiisu waa xisbigii uu asaasay CHP marka Ingiriiska la yidhaahdo ama CHP luqada Turkida. Waa xisbiga waddankan muddada ugu dheer xukumayey waaye. Xisbiga muddada dheer marka xukumayey, dadku waa laba nooc dadka Turkida: dad yar yar oo hadda 20-kan sano oo xukunka uu joogay Erdogan madaxa la soo kacay ama indha dilaacsaday oo xukunkan ku indha dilaacsaday ama dhashay, iyo dad 20-kaa sano ka hor oo sideenoo kale cimrigeenna soo joogay oo yaqaana xisbigan hadda Kamaal uu hogaaminayaa wuxuu ahaan jiray markuu xukunka haystay.
Xisbigan Kamaal uu haystaa ma aha xisbi ku cusub ee xukunka, weligiis isagaa haystay. Waa xisbiga marka biyo aan laga cabi jirin Istanbul markii uu joogay. Waa xisbiga dhooqada la dhex mari jiray. Shalay baa ugu dambeysay mayd. Maxaa ugu dambeeya? Shalay waxaa ugu dambeysay Ankara roob badan baa ka da'ay, dadku way qaylinayeen. Waa og tahay belediyada Ankara iyo belediyada Istanbul, labada magaalaba waxaa haysta xisbiga ninkan odaga ay Kamaale hadda sharaxa. Daad ayaa la dhex marayay. Waxaa la yidhi, "Aawe, xaggee jiraa ra'iis belediyihii? Sidaan lama arki jirine." Daad baan dhex maraynaa, sida magaalada Muqdisho oo kaleeto ka dhacda, bajaajyada ay daad ku qaado ayaa baabuurtii doraad daad qaaday. Marka waxqabadka calaa kulli xaal, yani cid uu dadka Turkiga badankooda oo waaweyn waxay ku qancin karaan ma laha. Ninka Kamaal xisbigu matalaya waxbaan qabanaynaa kuma qancin karno. Dadka Turkiga markaad social mediada dhegaysato waxay yidhaahdaan xisbiga Kamaal wuxuu yaqaanaa inuu dhiso taallooyin, taalladii Ataturk, taalladii maaragtay hebel, taalladii hebel, taalladii hebel. Laakiin waddankan 6000 oo kilomitr keliya ayuu lahaa markii Erdogan uu imanayay oo highways ah, 6000 oo kilomitr. 2019-kii waxay gaartay 25,000 oo kilomitr oo highways ah, highway ah adduunka aan ka jirin. Waxaa lagu soo kordhiyey buundooyin badda korkeeda, badda hoosteeda iyo beriga korkeeda maraya. Magaalada Istanbul keliya waxaa laga gudbi jiray hal buundo baa laga gudbi jiray. Waagii dambaa buundama dambe lagu daray. Wuxuu ku daray buundo saddexaad. Wuxuu kaloo ku daray tunnel dhulka hoostiisa ka dusa. Wuxuu ku daray tareenka oo sariica ah oo dadka labada dhinac loogu kala gudbo. Waxaasoo dhan waxa sameeyey oo dadku ay arkaan oo indhaha ka arkaan cisbitaallada, tacliinta, eerboorrada, diyaaradaha. Maxaan kuu sheegaa, eerboorka Istanbul eerboorrada adduunka maanta ugu weyn buu ka mid yahay. Marka waxaasoo dhan injaazaad muuqda, waa wax muuqda oo xukunka Erdogan uu kusoo kordhiyey, nimankaanuna aanay qaban karin. Waxa kaliya hadda markay meel soo istaagaan ay ku dhaleecayaan Erdogan waxa weeye waa dictator. Taasina waxa weeye luqadda reer galbeedka marka aynu fiirino, nin kasta oo waddankiisa hormariyey oo ama Asia ama Africa ka mid ah, saxaafadda reer galbeedka ee gumaystaha ah waxa weeye waa dictator bay yidhahdaan. Mahatir, Doctor Mahatir Malaysia waxay yidhahdaan dictator. Erdogan waxay yidhahdaan dictator. Ninkii Singapore hormariyey Lee Kuan waxay dhaheen dictator. Ninkan hadda Africa, wiilkan yare hadda soo baxay xoogaada yar waddankiisa Rwanda, waxay dhahaan dictator. Bal ii sheeg hal qof. South Korea ninkii generaalka ahaa oo hormariyey waxay yidhahdaan dictator. Haddaan rabo aan ku idhaahdo Soomaaliyana ninka keliya oo xataa wax ka qabtay ama wax ka qabanayana waxay dhahaan dictator.
Waaya, Sheekh Maxamed, aad aa umahadsan tahay 100%.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeega.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yara iskaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuga marka aad eegto oo aad dalbato, Noocii aad doonaysay waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana.